Gaarigii ballanqaadkii uu madaxweynuhu ballanqaaday jaamacadda inuu gaari u iibinayo waa nagaasoo waanu la soo wareegno, waa haysanaa. Aad baanu ugu mahadinaynaa madaxweynaha fulinta uu fuliyey ballanqaadadayadii intoodii badnayd. Inta kalena insha Allah si dhaqsa aan ugu sugaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa guddida qandaraasyada oo runtii iyana noo fududaysay howlaha, maadaama aanu meel fog ka nimi naamba bixisay, iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay reer Sanaagna ballami intii badn, intii kalena waynu insha Allah sugaynaaye, samirkana aan badino, hantidaa layna siiyeyna aan ku far adagno, aan dhaqaalaysanno.
Waxaanu hadda ag taaganahay gaarigii guddoomiyaha jaamacadda Ceergaabo uu madaxweynuhu ugu soo ballanqaaday sodcaalkii Ceergaabo, oo ah in fact ballanqaadka ugu dambeeya halkaa jaamacadda ka sameeyey. Inta kale kolley gobolka buu maalintii ku amray inay sameeyaan. Gaarigaasaa ugu dambeeyey. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaa uu haqabtiray baahidii waxbarasho ee haysatay guddoomiyaha gobolka Sanaag, waana ballanqaadkiisii. Waxaan filayaa inay ballanqaadadii uu sameeyey waxbarashada iyo jaamacaddu ay sidaa ku gebagaboobeen. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaya madaxweyne Jamhuuriyadda.